Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaalka loo cusub iyo anigoo laashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekada Sihaam 2018-kii ayay dhacday, yani bilowgeeda ugu horeeya markay soo bilaabanaysaa 2018-kii. Sihaam waxay u dhalatay dalkaasi Morocco. Sheekadeeduna waa mid runtii la yaab leh, waxyaaba badan waynu ka baran doonaa insha Allah. Sihaam haddaba sheekadeedu waxay kasoo bilaabanaysaa bilowgii nolosha qoyskooda intayna iyada Sihaamayba dhalanin. Sihaam waxaa ka waaweyn saddex wiil, iyadu waa qofka afraad, waana qofka keliya ee gabadha walaaladeed. Yani saddex wiil baa ka weyn, iyadaa ugu yar oo ah yaraanka reerka, iyadaana keligeed gabadha. Sidaas darteed aabaheedii hooyadeedba aad ayay u jeclaayeen Sihaam, maadaama keligeed gabadh tahay, keligeedna ay yaraankii reerka tahay, qofka ugu yar ay tahay. Gabadhan la yidhahdo Sihaam aabaheed wax gabadha lamuu dhalan, wiilal mooyaane. Wiilal fara badan buu la dhashay. Hal gabadhaa jirtay oo hooyadii aabihii ay dhaleen, iyadoo yar bay dhimatay. Mar walba oo saddexdiisa wiil marka ay dhalanayeen, yani xaaskiisu ay ilmo dhasho, sanad kasta wuxuu odhan jiray: "Goormay ii dhalan doontaa gabadh? Waxaan sugi lahay intay ii dhalanaysa gabadh si aan ugu bixiyo Sihaam." Sababtoo gabadhaa yar ee walaashii iyadoo yar dhimatay baa waxaa la odhan jiray Sihaam. Aad ayuu u jeclaa walaashiisa yar, iyadoo aad u yar bay dhimatay. Wuxuu marka ilaa yaraantiisiiba niyadda ku hayn jiray markuu guursado, uu aabba noqdo, Ilaahay hadduu gabadh siiyo, inuu gabadhaa u bixin doono Sihaam, uu ugu magac dari doono walaashiisii ka dhimatay iyadoo yar. Saddex wiil isagoo u joogto, ilmihii afraad oo Sihaama marka wuxuu noqday gabadh. Sidiibuu gabadhii Sihaam ahayd Sihaam ugu bixiyey. Aabuhu marka gabadha si xadka ka baxsan oo yacni sida wiilasha uu u jeclaya si ka duwan oo layska wada arko cadde oo waadaxo qof kasta uu u jeedo ayuu gabadha u jeclaa. Hooyaduna dee dabcan way jecleed, waa guri dambayskeedii, waana gabadheedii keliya ahayd. Wiilashan Sihaam la dhashay marka markii waxoogaada intii soo waaweynaadeen, carruurta ay soo caqliyaysteen, waxay ka masayri jireen gabadhan la yidhaahdo Sihaam, oo marar fara badan bay dhibsan jireen. Iyadaa laga yaabaa in keligeed meel loo kaxeeyo, keligeed yacni hadiyada in loo keeno. Si aabuhu wuxuu u jeclaa ka badbadin oo wiilashu ay ogyihiin in gabadha laga jecel yahay. Waxoogaa wiilashu gabadha way yar necbaayeen, marka way yar ximi jireen oo cuqdad bay u yar hayeen, waana laga jecel yahay daasi ku hayn jireen, oo inuu aabahood gabadha ka jecel yahay way ogaayeen. Gabadhii way soo weynaatay. Markay ka soo baxday dugsi sare, jaamacadna ay ka baxday, waxay isbarteen nin la idhaahdo Wasiim. Wasiim waa iska naanays baan u malaynaya. Wasiim qurux badni weeyaan, qof qurux badan weeyaan oo nina. Ninkaas la idhaahdo Wasiim, malaha naanays bay ahayd baan u malaynaya, maadaama qurux badnaa saasaa loogu bixiyey. Bay gabadhii isbarteen. Ninkii wuxuu kasoo doontay marka gabadha reerkoodii. Gabadhii markii iyo wiilku isbarteen, iyagaa isbartay oo iyagoo isyaqaana unbay waalidka iskula yimaadeen. Gabadhan waxay ku tiri marka ninkan: "Anigu qoyskayaga markaan joogo, gurigayaga, waxaan ahay boqorad. Waxaa la ila dhaqmaa sida boqoradii oo kale. Koob saa usii jeediye ma soo jeediyo. Shaqo guri wax laga qabtana maba garanayaba, hadday noqoto cunto, nadaafad, waxba sariirta aan ku seexda xataa ma gogli karayo. Weligayba shaqa la ima dirin." Ficlan gabadhan weligeedba shaqa looma dirin, sida amiiradii oo kale gurigooda uga nooleed. Reerkoodu reer hanti iska haysto, iska ladana way ahaayeen, oo gurigooda dee gabdho fara badan oo ka adeegaa joogay. Iyadana si xadka baxaaba loo jeclaaba, koolkoolin iyo mayac bay ku jirtay ilaa inta jaamacadda kasoo dhameynaysay. Ninka wuxuu yihi marka: "Anigu waan ladanahay, aniga reerkayaguba dad hantilaanahay, guri filoon anigu leeyahay baan kugu galbinayaa, waan shaqaystaa, waana kuu qabanin shaqaale intaad u baahan tahayba, meeqaa kugu filan?" Waxay tiri: "Horta gurigaad dejin rabtidii waxaasan soo arkaya." Gurigii baa lasoo tusay. Waxay tiri: "Laba gabdhood, mid cuntada bes samayso jikada joogta iyo mid nadaafadda qabata. Haddaad xataa tirahdid lix ii keen, waan kuu keenayaa badhaano, lacag waan haystaa. Cid shaqo guri kaaga baahan iyo cid hawl kuu diraysana male. Ani gabadh sida amiiradii oo kale aan u koolkooliyo, xaaskayga noqotaa rabaa. Ani gabadh guri iiga shaqaysatay uma baahni." Gabadhii sidiiba wiilkii reerkoodii ay isku barteen. Reerkii wiilkii iyo dadkoodii iyo waxbay soo fiirfiiriyeen. Nin ladan, wax bartay, hanti haysta, iska wanaagsan inuu yahay bay ogaadeen. Sidii bay ugu dareen marka gabadhii sharikad faamila oo faamilkooda uu leeyahay uu ka shaqayn jiray. Marka wiilku, gabadhii wiilkii waa laysku daray. Gabadhii Sihaam ahayd waxay degtay gurigeedii. Gurigeedii markay degtay, sidii uu u ballan qaaday ninkii Wasiim ahaa iyo si kasii khatarsan dee oo ka qurux badan bay gurigeedii ugu neelaan jirtay, sida amiiradii oo kale. Dee cagaha in loo tutujiyo, timaha loo shalleeyo mooyaane, weligeed malaha dacasad meel saas u yaro qaloocda xataa may toosinin, waxba may qaban jirin. Mudday reer lahaayeen 3 sano ah. Gabadhii wax uur way yeelan weyday. Wiilkii wuxuu yidhi marka: "Isbitaal aynu aadno bal. Isbitaal haddaad aado seed u aragtaa? Aynu aadno, labadeenuba isla aadno." Waxay tiri: "Waa hagaag, waynu aadaynaa." Way israaceen gabadhii wiilkii. Marka saddexdaas sano ay wada nool yihiin, way isfahamsan yihiin, ma murmaan, isma qabsadaan, wax walba way isku fahamsan yihiin. Jacaylkoodu dee jacayl xadka bax ah weeyaan. Gabadhii wiilkii way israaceen, dhakhtar bay tageen. Dhakhtarkii markuu baadhay ee jawaabihii soo baxeen, waxaa la yidhi dhinaca gabadhay cilladu ka jirtaa, wiilku waa caadi, waxa ma qabo, waalid buu noqon karaa.
Laakiin gabadha dhinaceeda ciladi ka jirtaa, waalid ma noqon karto. Wiilkii wuu naxay, gabadhii kasii daran. Wiilkii wuxuu yidhi, gabadhu xataa rajo male miya? Yacni haddii wax ama ilmo lagu beerayo ama qaliimo iyo wax ay gelayso, daawo ma jirto maya la yidhi. Gabadhan inay ilmo dhasho iyo inay hooyo noqoto toona Ilaahay ugumaba talagelinba. Laa ilmo la beeray walaa ma jirto waxaas. Ilmaha meelaha lagu koriyo, ilmaha bilaa waalidka mid waad kasoo kaxaysan kartaan haddaad rabtaan inay gabadha saas waalid way ku noqon kartaa, yacni ilmo intay soo kaxaysato way korsan kartaa, laakiin ilmo ma dhali karto. Gabadhii dee way niyad jabtay. Wiilka gabadhii buu niyadda u dhisay. Wuxuu yidhi, waxaas waxba maaha, insha Allah Ilaahay awoodiisiyo mucjisooyinka Ilaahay baad hooyo ku noqon doontaa, Ilaahay hadduu kuu qadaro. Dhakhaatiirtu mararka qaar dad badan bay ku dhahaan waalid ma noqon kartid, haddana way noqdaan. Ilaahay baad baryaysaa, anigu waan ku jeclahay, jacaylkeena ka weyn buu yidhi waxaas. Ilmabaha dhalin haddaad doonto, maba rabnaba ilmo. Adigu soo ima jeclid, anna intaad jeceshahay shan jibaarkeed baan ku jeclahay. Maxaa ilmo inoogala maqan yahay marka aniga adigaa ilmo isu noqonayna? Gabadhii marka mudday niyad jabsanaan jirto, waxay islahayd ninkani dee waxaan aduu niyadda kuugu dhisayaay, koley dee wuu kaa tegay, beri ka maalin nin unbuu guursan, gabadh unbuu guursan doonaa. Laakiin wiilkii Wasiim ahaa qof markaas guur u socday, qof guur usii jeeda muu ahayn. Sidii hore uu ahaa unbuu gabadhii uu ahaa, iyo inuu kasii jeclaado is yidhaahdo dee qalbigeeda ilaali mooyaane, hal maalin wax qalad iyo wax xumaana kumay arag. Gabadhii niyad jabkii, murugtii, wixii dhan uu ka baaba'ay, caadi bay noqotay. Muddo markay reer leeyihiin 5 sana, gabadhii aabaheed baa geeriyooday. Aabaheedii jeclaa, iyaduna dee aabaheed way jeclayd, aabaheed baa geeriyooday. Aabaheed geeridiisii dee wuu kala qayb qaatay tacsidii, aaskii, wax kasta. Wiilka Wasima wuu ka qayb qaatay. Gabadhii muddo niyaddii u dhisi jiray, way iska fiicnaatay gabadhii, caadi bay noqotay. Gabadhan la yidhaahdo marka Sihaam waxay ku jirtay meel group ah oo group gabdho fara badan ay ku jiraan. Groupka marka ma Facebook bu ama Telegram bu si fiican uma garanayo, group bay ku jirtay. Groupka waxaa ku jiray gabdho keliya, gabdho la qabo, kuwa gabdho oon weli la guursan, kuwa garooba, kuwa laga dhintay, haween uun adi dumar baa ku jiray meesha. Gabdhahaasi markaa qisooyinkooday mararka qaar ka sheekeeyaan, ani waxaana igu dhacay, ani sidanaa igu dhacay. Mararka qaar way iska sheekaystaan, mararka qaar arrimaha dhaqaalahay ka falanqoodaan, waxyaalahaasi ka hadli jireen. Gabdho fara badan oo dhaqaalo la-aan iyo wax noocaasa ka cabanaya, ama gabdho ilmo agoona haysta iyo wax noocaas oo kale, gabadha hadday dan sheegato waa la caawin jiray. Gabdhaha gacanta furan ee wax caawiye ku jirtay gabadhan la dhahda Sihaam. Gabdhaha markay soo cabtaan qaarka dhaqaalo la-aan ka cabanaya, kuwa caawiye gacanta furan in wax la caawiyo dadka ku booriye ku jirtay. Gabadh fiican oo groupka gabdhaha ka tirsan ka muuqday ahayd. Gabadh Salwo la yidhaahdo bay Sihaam isbarteen. Gabadhii Salwo la yidhahdo markay isbarteen, saaxiib bay noqdeen, luuqay iskala hadleen, lambaradooda khaaskay kala qorteen, si fiican bay isku yaqaaneen, muddo saaxiib bay noqdeen. Gabadhii Sihaam ahayd baa la casuumay maalin, Salwo gurigeeda lagu casuumay. Gabadhii Salwo ahayd gurigeeda waxaa u jooga saddex ciyaala iyo iyada bisaa guriga degan. Way wareysatay marka, waxay ku tiri, aaway ninkaagii, carruurtaada agooma miyaa, aabahood miyaad kala tagteen? Hay ii waran guriga, ma adiga carruurtaada oo keliyaa degan? Waxay tiri, gurigan aniga carruurtayda oo keliyaa degan oo dee noloshayda hadda kaaga sheekay, waxay tiri, waad yaabaysaa hadda aniga qisadayda madaxaa kugu xanuunaya. Dee haye, bismillah, qisadaadu maxay tahay? Waxay tiri, nin baan isguursanay anagoo yareero dhalinyaro ah, jacayl baan isku guursanay, jacayl baa naga dhexeeyey. Xilli waxay tiri anigu indhahayga aan ka jeclahay oo isna dee inuu ijeclahay ijecel yahay oonaan u malaynayo, oon hooyo ahay, oon saddexdan ciyaalkaa u hayo. Oo ninkayga waxay tiri meel buu ka shaqaynaya sharikada, xafiiska uu ka shaqaynayo gabadh baa gacanyaro u ahayd. Gabadhii gacanyaraha ahayd sooma jeclaanayaba, oo gabadhii jacayl iyo maxay iyo maxay intay isla jileen bay waxay tiri si hoos hoos isku guursadeen. Anigii baa ogaaday, waan iswaalwaalay. Naa maxaad isla waalwaalaysaan baa laygu yiri, gabadhaas waaban qabaayo inaa oo awal hore waan kaa qarqarinayay, laakiin hadda gabadhaasaan qabaayo oon guursaday, iska bax marka adigoo halkaa ka bax, waaban ku furayba. Aniga waxay tiri marka anigoo aan ugu talagelin dee in la ifuro, reerkaygu inuu dumayo, waxba aan ugu talagelin, iswaalwaalo isxanxanaajiyo, ninkan inuu gabadhan qaba iyo inuu wax ka dhexeeyo kala ogow unbaan islahaa. Wuxuu yiri dee gabadhaas ama rabaaba oon qabaayo si sax oo sharci oo caadi oo maxkamadaan kasoo mehersanayaaba, adigana meesha iiga baxa, ileen laba gabdhood islama guursan karaye. Marka waxay tiri aniga carruurteydii saasaa banaankana loogu soo tuuray. Kadibna carruurtii baan isku qabsanay, maxkamad baan isla galnay, doodiyo dacwad dheer kadib, maadaamuu ninku gabadh kala guursaday oo gabadh yaroo dhalinyara ay tahay, carruurtii hooyadood baa loo xukumay. Waxaa la yidhi gabadhaas ilma ma hayn karta, dee inay ilmaha dhib soo gaadhaa laga yaabaa. Carruurtii hooyadood baa loo xukumay, biilna meel baa loo saaray. Dee waxay tiri biil yara oo iska daciif oo biilkii maxkamaddu noo qortaya Besaan qaataayo, meeshan ilmahayga iskaga haystaa. Gabadhii kaliya isaguna noloshay ku nool yihiin, dalxiiska meelihii la igeyn jiray, gaadhigii la igu qaadi jiray, noloshaydii dhan adi gabadhaasaa la wareegtay. Nimanku wax laysku hadlaya ma aha, nimanku waa khaa'imiin, nimanku waa sida, nimanku waa maxay. Gabadhii dee waa lasoo dirdiray. Gabadhii oo walaacsan oo isla adigana armaa lagaa dulguuraayo, maalin uun ninkaaga gacan yarihiisu ayba kaa qaadataa, oo dee saas maskaxdeedii tashuush iyo buuq lagu soo furay, gurigeedii ha kusoo laabato. Gurigii bay kusoo laabatay. Labadii gabdhood way sheekaysan jireen, way sheekaysan jireen. Maalin dambe gabadhii Sihaam ahayd waxay casuuntay haddana Salwa. Maalinkii hore Salwa wax casuuntay, maanta Salwa la casuumay. Gurigii Sihaam bay timid. Sihaam de maxay degan tahay? Guri intuu laba qaybo iskor saaran yahay, dhirta ku beeran, swimming poolka ku yaala, siduu u egyahay quruxdiisa aad yaabaysid, oo dee guri weyn oo qurux badana. Gabadhii Salwa ahayd gurigii markay timid bay ama kaagtay dee, bismillaah, ama gurigan aad degan tahay, ileen lacag baad la idinka daadaadanaysa, ninkaagu waa lacag, aniguba gurigan oo kale aan deganaan jiray, gabadh darteed baa la iiga soo saaray, gabadh baa gurigeyga iiga soo saartay. Ninkaagu dee waxaan u malaynayaa hadda adigana mar dhow inuu kula guursan doono. Midda kale waxay tahay, maxaad isbitaal wax u tegi weydeen adiga ninkaagu? Gabadhan la yidhahdo Sihaam, gabadhan marka kumay dhihin isbitaal baan tagnayoo anaa ilmo dhalaynin, waxaas kumay dhihin. Waxay dhihi jirtay, insha Allah isbitaal waan tegi doonaa, hadda aniga ninkaygu inaan shahru casalkii isku jirno baaban u malaynaaba. Gabadhii Salwo ahayd waxay tiri, nimanka lama aamino. Marka Sihaamay, adigu doqon baa tahay, mid iska fadhiyaysaa un meesha. Hee, maxaan sameeyaa marka? Maya, nimanka lama aamino, waxaa laga yaabaa inuu kaa dul tallaabsado oo gebigiisaba la qaato oo gebigiisaba gabadh kale la wareegto, oo adigana dee banaanka lagugu tuuro, sidaas gebigaagaba sida qashin qobkii oo kale banaanka lagugu tuuro. Waxay tiri, wallahi ani haddii la i tuuro xataa waxna waan bartay oo gabadh jaamiciyad oo shahaado haysataan ahay, reerkayguna waa reer ladan oo taajiriina. Dee waxay tiri, ninkan hadduu gabadh kala guursado ama lacala intuu ifuraba uu igu yidhahdo gurigaaga iiga baxa gurigayga, dee gurigiisaan uga baxay. Waxay tiri, waan shaqaysanaya, anu waxbaan bartay. Alla, anigu waxba ma baranin. Alla, waalidkay Ilaahay ha idiin dambi dhaafa, hadday wax i bari lahaayeen, shahaado jaamacadeed keliya haddaan haysan lahaa, maanta ma biil xunoo nin ifray uu isiinayaan sugi lahaa. Gabadhi waa ta calaacashay calaacashay. Waxay tiri, naa doqon yahay, Sihaamtii baa lagu dhahayaa, ha iska fadhinini, ninkaagu inuu gabadh kula sheekaysto iyo inuu gabadh kula guursan rabo iyo xaaladiisay tahay ogow. Seen ku ogaadaa marka? Waxay tiri, ninka taleefonkiisaa la baadhaa oo marmar baa taxi la qaataayoo gaadhigiisaa la dabagala oo meeshuu aadayaa la ogaadaa oo wuxuu samaynayaa laga warqabaa oo muxuu ahaaye meesha uu ka shaqeeyaa la tagaa. Waxay tiri, sharikad wuxuu wiilkani ka shaqeeyaa marka sharikadda faamilkooda ay leeyihiin, sharikadaas iyo ninkan meeshuu ka shaqeeyay agagaarkiisa inaan taga ma rabay tiri, anigu waa ceeb in lay arkaan ka baqayaan oo meelaha kurka taagtaagayo la dhaho gabadhu mey waalanta, ma ninkay dabagal ku haysaa, wax noocaasa. Waxay tiri, marka ninkaaga taleefonkiisa baadh. Waxay tiri, ninkayga waa nin fiican oo daacada oo dee balaaya ka baadhsan tahay. Taleefonkiisa, waxay tiri, waxa lagu furo waan aqaanaa. Hadduu ama gabadhii la shukaansado ama gabadh qarsoodi ku qabo, wax uun hadduu jiro, taleefonkiisu iga xidhan lahaa. Waxay tiri, ninkayga taleefonkiisa saasaan u baadhi karaa. Alla, waxay tiri, maxaad miskiin tahay, maadaa nimanba yaqaanaba, adi ninba horta maba taqaanidba, ma og tahay? Haye, haddaabad aragtid nin taleefonkiisa aan xidhan inuu iska furan yahay taleefonkiisu oo inta la gala meel kasta laga maamulan karo, taleefon kaluu leeyahay oo gaadhiga dhexdiisa ugu qarsan. Waa kow. Hadduuna, waxay tiri, ninku taleefon kale lahayn, kanuu kaa xidhan lahaa. Ninku marka hadduu taleefonkiisa xidho, waxaa laleeyahay taleefonka wuxuu la xidhanayo waxbuu ku ogyahay. Hadduu xidhi waayo, furuu meelaha iska dhigdhigo, waxaa laleeyahay haa, taleefonka waxba kuma jiro, wuxuu meelaha u dhigdhigayo taleefon kalaa meel ugu qarsan oo taleefon kaluu leeyahay. Dumarow dee dumar, sidee ammaan laydinkaga helaya marka? Sidee inoo roon dee marka? Si inoo roon maba jirta. Gabadhii waxay tiri, ninka taleefonkiisa baadh. Taleefonkiisa, waxay tiri, ninka waxba kuma jiro, hadduu wax ku jiro uu iga xidhan lahaa. Waxay tiri, taleefon kaluu leeyahay, seen ku ogaadaa marka taleefon kale inuu leeyahay? Waxaad ku ogaan kartaa gaadhigiisa baadh, gaadhiga furihiisa qaado, xilli uu hurdo gaadhigiisa baadh. Saad u baadhaysa u baadhaysa, taleefonka kale ka soo saar. Inuuna taleefon kale lahayn maba dhici kartaba. Hadduuna taleefon kale lahayn, kanuu kaa xidhan lahaa. Gabadhii waa tawaashayba dee, caadi iyadoo miir qabto unbay baratay. Ilaahu maxaa i baray bay kaga siisay, way waashay, madaxeeda mijaha ka rogtay. Gabadhii casuumaadii way dhammaatay, way tagtay, gurigeedii bay aaday. Gabadhii Salwo ahaydna dee iyadoo shakisan ninkii baa yimid. Habeenkii may seexataaba, soo jeedun soo jeedu. Ninkii wuu seexday, gaadhiga furihiisii bay qaaday, way baadhay gaadhigii kuraasta hoostooda, meel kasta, khaanad walba, meel kastay kasoo baadhay, wax taleefona way ka weyday. Iga tag bay tiri, Salwaha iwaalina, Salwada maxay ahayd? Waa qof waalana habaar qabtay, soota buufiska igu riday. Ninkaygu taleefonna ma qarinayo, taleefonna ma haystay. Taleefonkiisii bay furtay, way baadhay, waxba kuma jiro. Waxay tiri, marka maalinnimadii dambe baa la isa soo wacay, si maalin la'a iyo sidee maalintiiba dhowr jeeraa la isu wacaa. Taleefonkii ninkii gaadhigii furihiisii ma qaaday, gaadhigii ma baadhay, taleefon kale ma aragtay? Maya, waxay tiri, ma arag. Alla, waxay tiri, ninkaagu muxuu xariifiya, xafiiska inuu kaga soo tagay baa laga yaabaa. Bal gabadhaney laleeyahay Sihaam may isweydiiso, tiraahda gabadhan Hadduu ninkaygu gabadh ila shukaansado ama ila qabo, iyada maxaa ka galay? Mararka qaar waxaa la rabaa inaad si mandiqi u fikirtid oo caqliya, ma ogtahay? Waxay tiri xafiiska kaga soo tegay, xafiiska tag, xafiiska soo badh. May, waxay tiri sharikadaas iyo ninkaasi meeshuu ka shaqeeyo ma tegi karo, reerahoodii, walaaladii, ilma adeeradii, qaraabadiisa dhan baa meeshaa joogto, halkaa ma tegi karo. Haye, waayahay, sharikadda taleefanada simikaarada baan tegaynaa, halkaasaan kasoo ogaanayna ninkaagu inuu simikaar kale leeyahay iyo in kale. Oo ma sharikad baa marka, ma booliis baa tahay adigu intaad tidhaahdi hebel hebel meeqa taleefon bule isaga kaa sheegaysaa? Wax sharikadoo magac qof leeyahay kuu sheegaysaa ma jirtee. Waxay tii walaalahay waale, ninkaygu gabadh lama sheekaysto, hameen igama dhaxo, fiid buu yimaadaa, maalmaha weekendiga oo kale aniga isaga isla wareegna, ama meelahaas xeebahan aadnaa, ama maqaayad baan aadnaa. Gabadha layla qabo, haddii gabadh la qabo ama gabadh la sheekaysanayo, majin baa iyadu macnaha waqti in la siiyo uma baahna. Maya, waxay tiri ninkaagu ma baxo, weligii allihii muu bixin safar, weligii muu aadin. Gabdhaha qarsoodiga lagu qabo dhan, waxay tiri nimankooda safar markay aadaan baa la aadaa. Ninku wuxuu ku leeyahay safar baan aadayaa, safar shaqo, tigid beenbeenuu soo jaranayaa, maryuu urursanayaa, boorsuu ku ridanayaa, hotel magaalada dhexdeeda habuu degayaa. Geeska adigu magaalada ka joogto mayn, geeska kaleu aayar ka degaya, wiig baa halkaa la deganaanaya. Hadhowna dee gabadhan gurigii isagu uu u kireeyey bay iska aadaysaa, adigana gurigaagaad iska degan tahay, waxba ma ogid. Midda kale, gabadha hadday ogolaato si qarsoodiya in lagu qabo, dee maalinkii unbaa loo tagaaba, yaaba hameen ag maraba oo hameenkii u tago gurigeedii agteedii agagaarkeedaba lama maro. Gabadhi waa tashakadee buufis ku dhacay oo hadda ninkayguma gabadh. Waxay tiri nin horta maba la aaminaba, nin hal xaasle oo waxaanoo lacag iyo waxaanoo hantiya haysta oo caruurna loo dhalin, ninkaaga isbitaal muu ku geeyey? Isbitaal aan aadna muu ku dhahaa? Ma waxay tiri dee waa nin mashquulsan, dee waxaa laga yaabaa xataa caruur uu dhalay magaalada inay dhinac kale ka degan tahay. Gabadhii waha walaacdo, noo walaale, ha iwaale, ninkaygu gabadh kale ma qabe, waan ogaan lahaa, waan arki lahaa. May, doqon baa tahay, miskiin baa tahay, alla miskiin baa tahay, ani wixii igu dhacay baan ogahay, moogtahay, adigu miskiin baa tahay, dee daacad ninkaagaad iska aaminaysaa. Waxay tiri marka ninkayga maxaan sameeyaa? Marka xafiiskiisana ma tegi karo, taleefonka ma soo baari karo, gaadhigiisana taleefon kale kuma jiro, taleefonkiisana waxba kuma jire. Waxay tiri anaa garanaya. Ma rabtaa inaad ogaatid ninkaaga inuu gabadh kale la sheekaysto ama kula qabo? Haa, anaa, waxay tiri, garanaya. Waxaan kuu geynayaa islaan kuu sheegaysa inuu ninkaagu gabadh kale kula sheekaysto iyo in kale, inuu gabadh kula qabo iyo inuu gabadh la sheekaysto iyo inuu mid la sheekaysan rabo iyo inuu mid kula guursan doono iyo wuxuu damacsan yahay, waxa qalbigiisa ku jiro dhan islaan kuu sheegaysaabaan kuu hayaaba. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Qofka bini'aadanka, qof bini'aadana waxa maskaxdiisa iyo qalbigiisa ku jira ogaanaya xaguu joogaa. Gabadhi waata tiri haye, ma lacag bay qaadataa islaantu? Haa, waxay tiri lacag bay qaadataa, laakiin waxaad rabto dhan markay kuu sheegto unbay lacag kaa qaadanaysaa. Islaanta anaa aqaana, halkaasi halkaasay degan tahay, heblaaye heblaayaha u taga. Gabdhaha gruubkao dhan intooda badan way yaqaanaan. Gabdhaha nimankooda naagaha la shukaansadaan oo dhan bay ka kala tuurtaa. Waxa ninkaa gabadh kale ma shukaansanayo, qof kale ma fiirinayo, adi unbuu ku jeclaanaya. Anu waxaan diidanahay uun sidii aniga banaanka la iigu tuuray oo kale in banaanka lagugu tuuraan diidayaa. Haye, islaantaasaan u tegi doonaa, isa soo diyaari. Waa la isa soo diyaariyey. Waxay tiri islaantu lacag waxay kaa qaadanay markay shaqada aad u baahan tahay kuu qabato $1500. Kow 500 baa la siin, kadibna lacag kalaa la siin oo u dhiganta $1000. Waayahay, isa soo diyaar, waan isa soo diyaarinaya. Haye, maalin baa la ballamay. Gabadhan marka gym bay aadi jirtay la idhaahdo Sihaam, maadaama guriga una iska fadhido, ina shaqo qabanaynin, gurigeeda laba gabdhood ka shaqaynayaan oo ina iyadu waxba guriga hawl ah ka qabanaynin, galabkiina meelahaas iska soo warwareegi jirtay, marmarna meel yaroo gym hoy dhigatay aadi jirtay. Xilli galabay labisatay, way baxday, odaygeedii bay wacday, waxay tiri gymkii baan aadayaa. Hayuu yiri isaguna, dee waa okay. Way baxday gabadhii, islaantii bay israaceen Salwo ahayd. Salwadu marka waa gabadh, gabadhan Sihaama way ka weyn tahay, laakiin islaan sii weyn ma ahe, waa adu waa gabadh hooyo saddex ciyaal la dhashay, laakiin waa mid habaar qabta. Gabadhii bay kaxaysay islaan saaxirada oo meel fadhida, dee guri xun oo kharaabada jajaban degan, oo 88 girgiroo jajabani ay ag yaalaan, oo 99 idan iyo 99 tusbax haysata, ha u geyso. Islaantii waxay tiri gabadhii halkan soo fadhiiso, magaca waxaa la idhahdaa Sihaam, ninkaaga magacii waxaa la idhahdaa Wasiim. Waxaan rabaa inaad ii eegto, ii ogaato ninkaygu inuu gabadh kale la sheekaysto iyo in kale, iyo inuu gabadh kale qabo iyo in kale, iyo inay gabadh kale qalbigiisa ku jirtay, wuxuu maagan yahay oo dhan. Ninkaagu soo shirkad kama shaqeeyo? Soo xafiis kama shaqeeyo? Halkaasi halkaas xafiiskiisu soo kuma yaalo? Gaadhi noocaas noocaas soo ma wato? Haa. Adigu reerkiinu soo halkaa halkaa ma degana? Soo saddex wiilla maad dhalan? Allaabaha Ilaahay ha u naxariisto, alla muxuu ku jecla. Gabadhii waa tayaabtay dee ama kaagtay, magacaa keliyay ku tiri.
Magaceeday u sheegtay soomaa, ninkeeda iyo siduu u egyahay iyo gaadhiguu wato iyo meeshuu joogo iyo wax walba iyo aabaheed inuu jeclaa, wiilasha la dhashay, wax kasta islaantii ha uga sheekayso. Gabadhii Sihaam ahayd waa ta yaabtay ee tirinaya. Salwadiina waxay leedahay, haa dee ani maxaan kuu sheegay, maxaan kuu sheegay? Dee islaantan wax kasta way ogtahay, wax ayna ogeyn male, waxba looma sheegaba, wax kasta iyadaa og. Xaggay wax kasta ka og tahay? Habaar qabtadan Salwo ahaa islaanta mar hore u timid, gabadhan iyo macluumaadkeedoo dhan fartaa laga saaray. Wax walba way usii sheegtay. Wax walba markay usii sheegtay, ileen Salwadan baas gabadhan saaxiib bay la tahay, walaaladeed, aabaheed inuu dhintay, inuu jeclaa, wax kasta, ninkeeda inuu qurux badan yahay, meeshuu ka shaqeeyo, sharikada meeshuu ka shaqeeyo sharikad family inay tahay, kulli shay way og tahay. Islaantii wixii oo dhan waata saas ugu kala dhigdhigtay. Dee gabadhani waa daacad, waa miskiin. Islaantii ha aaminto waxay sheegaysoo dhan inuu run yahay, ha u malayso. Wixii oo dhan markay u sheegtay, lacagtii $500 ahaydna siisay, bay waxay ku tiri, ninkaagu gabdhaha ay isla shaqeeyaan ee sharikadda iskala shaqeeyaan mid ka mida oo in badan meesha ka shaqaynaysay, oo gabadh yaroo dhuuban oo saana oo maxaya oo dheer oo qurux badan oo saas iyo saas saas u eg, intay wax tiltilmaantay calaa raaxadeeda adde wax ka jira ma jire, buu la sheekaystaa. Haddee may waxay tiri wayna isguursanin uun, xaaskiisii weli ma noqonin, laakiin wax u kala soocan iyo wax u kala xaaraantinimaysanba ma jiro. Gacantay ku dhigi rabtaa gacanta lacagtiisoo dhan. Hadde saddex meelood lacagtiisa marka loo qaybiyo, laba iyadoo siiyaa. Way maamulatay. Mar dhow waa lagaa dulguuri rabaa, waa inaad iska gaadhaad iska qabataa. Alla, waa inaan iska qabtaa. Maxaan kuu sheegayay? Salwana meeshanay gabadhii kasoo bushgaraynaysaa. Maxaan kuu sheegay? Labadiina gabadhii halkanay kasoo cadaadinaysaa. Marka maxaan ku lahaa, maxaan ku lahaa, ma nin baa la aamina? Tii kalaa la tala-ayo nin aaminay, waa layga dulguuri rabaa. Haye, waa lagaa dulguuri rabaa. Ninkaagu gabadhaasuu la sheekaystaa, lacagta dhan iyadoo ku dhuraa. Dee waxay tirahda waxba lama joogtidba. Waxay tiri, maxaa xala marka, maxaa xala? Ninka waxaan rabaa gabadhaas inaanu guursanin, mid kalena uuna la sheekaysanin, aniga uun inuu ijeclaadaan rabaa. Midda kale, gabadhan la yidhaahdo Sihaam, ila waa kii dhakhtarku ku yidhi carruur ma dhalayside, shaki baa weligeedba ku jiray ah ninkani maalin unbuu kaa tegi doonaayo gabadh kale uu guursan doonaa. Shakigii unbay middan Salwala lee habaarka qabtana kaba usii gelisayba. Waata saaxirad u geysisay u waday. Saaxiradii waxay tiri, gurigaaga tegaysaa, ninkaagu shay uu leeyahay oo dharkiisa ka mid a baad ii keeni, shaatigiisa, garankiisa, cimaamad uu leeyahay, waxbaad ii keeni, shay uu isagu leeyahay. Lacag $1000 hana waad soo qaadi. Markaad shaygaa ii keentid, shaygaasaan dee camal kuugu samaynaya, waxbaan kuugu qabanaya. Waxaa markaad samaysidna ninkaagu, waxay tiri, dee laa gabadhaas dhuuban ee sharikadda kala shaqaysa walaa mid kale indho kale maba yeelan. Dumarka dunida joogoo dhan waa laga soo indhasaabay, maba arkayaba, indhahiisa dhan adi unbuu kugu arki. Dumarka kale hadde waxayba ula muuqanayaanba dameere iyo geedo iyo lo'yaal, adi unbuu ku fiirin oo ku eegay. Haye, gabadhaa soo cararta, gurigeeda ha timaado. Isla maalinkiiba dee may noqon, maalin kale lacag soo diyaarsatay $1000 niyo ninkeedu shaati uu leeyahay bay soo qaadatay. Islaantii bay ku noqotay iyadii Salwadii. Islaantii balaaye akhrida, shaatiga waxay ku samaysay ma garanaye, wax intay ku samaysay. Dadka sixiroolayaasha Ilaahay sharkooda ha inaga badbaadiyo. Qof markay sixirayaan, qofkan wax sixiraya waxay ka codsadaan qofkan la sixiraya shay uu leeyahay in loo geeyo. Yacni shay uu qofkaasi leeyahay ilaa loo keeno wax ma sixiri karayaan baan u malaynaya, ma garanayo. Qofka la sixiraya waxaa la weydiini magaca hooyadii oo saddexan iyo shay uu leeyahay. Waa hagaag. Gabadhii ila ninkeedu waaba ninkeedii, dee magaca hooyadii oo saddexan wayba garanaysaa, iyo shaygii ha qaado, shaati uu leeyahay, meeshii hala tago. Islaantii balaaye intay akhriday, way balaayo shiday, way meelahan warwareegtay, bay waxay usoo dhiibtay laba dhalo oo wax uu ku jiro, wax dareero ah oo laba dhalo ku jiray usoo dhiibtay. Wax dee yacni sida biyahoo kale ahoo wax dee sharaab miya ma garanayo, kolley wax dareera ah oo laba dhalo ku jiray usoo dhiibtay. Waxay tiri, labadan shay meel baad dhigaysaa, maalin walba silinge intay usoo qaaday in yar oo dee malaha hal siisi wax kasii yar ah baad kasoo jiidi, mid cuntadaad ugu dari iyo cabitaanka. Wax la dareemayana waxay tiri cuntada iyo cabitaanka ha ku darin, wax yar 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 baad cuntada iyo cabitaanka ugu dari. Midda kale ayadana wax yar baad kasoo qaadi, wax yaroo biyo ahaad ku dari, biyahaasaad guriga dhan ku shushubi. Marka sariirta, qolka jiifkaad kasoo bilaabi, sariirta, barkimaha, meelahan dacasadaha, meelahaasaad sajaayadahaad ku shushubi. Labadii dhalay soo siisay gabadhii. Gabadhii way soo tagtay, dhalooyinkii meel bay dhigatay, midna gurigay ku shushubtaa, midna cuntaday ninka ugu dartaa. Ninkii waa iska caadi, wax isbedelaa iyo waxba ma leh. Iyadii bay ku noqotaa mar walba dee, haye ii waran, ninkii gabadhii ma daayay? Alla ma daayay mise? Bismillaahi raxmaan raxiim. Saas sharikadda markuu usoo galo bidhaanteeda hadduu arko wuuba xanaaqaaba.
Sida inuu shaydaan arkay oo kale. Dumarka dunida joogoo dhan baan ka indhasaabay, taa keliya ma ahani. Si tartiiba adi hawshaadii ma qabsataa? Waan qabsadaa. Dhaladii guriga ma ku shushubtaa? Midii kale lagu shubaya cuntadana ma ku shubtaa? Haa, haye, shaqadaada qabso. Muddaa la joogay ilaa 4 bilooda. Muddo ilaa 4 bilooda markii la marayo, ninkii lalahaa Wasiim wuu yaro xanuunsaday waxoogaa xanuun yaroo yaro. Wuxuu dareemay caajiso, guriga inuu ka baxaba uuna rabin. Ninka waa nin la sixrida, sixirka sidii loogu wada 4 bilood kadib wuu soo karay. Guriga inuu ka baxa ma rabo. Sharikadda wuu wici, wax alaale wixii laga rabo oo dhan taleefankaasuu ku xallini. Hadday qasab noqoto sharikadda inuu tago, wuu bixi, gaadhigiisuu kaxaysan, sharikaduu tegi, wixii laga rabay buu soo xallini. Wiif waa kana gurigii buu yimid, sariirtaba kama kacayo, wuu seexan sariirta korkeedu ama computer ku isticmaala ama taleefon ku isticmaala. Guriga inuu ka baxa ma rabo. Midda kale wuu caajisan, wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa si tabar darro ah, bilaa energy, bilaa tamar baan ahay, waan caajisanahay, lugaha i xanuunaya, meelahana i xanuunaya, qoortaa i xanuunaysa. Hooyadii iyo walaaladii iyo reerkooda markay u yimaadaan dhahaan, maxaa kugu dhacay, maxaad guriga uga soo bixi leedahay, maad shaqada timaadid? Wuxuu leeyahay sibaan u caajisano, bilaa tabar baan. Wiilkii waxaa la isbitaal tag. Isbitaal buu tagay, waxaa la waxa maayo, wiilku wuu fiican yahay. Dee ma isbitaal buu sixir sheegi, wuu fiican yahay, wuu caafimaad qaba. Salwadii midii waxaan leeyahay ahayd Sihaam, markay aragtay ninka xanuunsanay, markuu sharikada taga hal daqiiqo ku imanaya, oo hadduu guriga hooyadii aado daqiiqad ku imanaya, oo hadduu baxo maqaayadii magaalo aado asxaabtiisa raaco daqiiqatayn guriga imaanaya. Islaantii u tagtay, lacag kale u geysayba. Waad mahadsan tahay, shaqadaadii qabatay, haddaan si fiicanna jitadeedii u arkay. Ninka guriga kama baxo, qolka jiifka unbuu ku dhex naanaaban yahay. Haa, waa sidii la rabay, adiga mooyaan bini aadan kaloo dhan maba arkayaba. Ninka ha sii xanuunsado, ha sii xanuunsado, shaqadii ha tegi waayo, xanuunkiisii ha la bixin waayo, meel laga hayo wax ku dhacay ha la fahmi waayo, si bilaa awoodo oo daciifo wuxuu noqday uun bilaa tabara, si unbuu usii tabar dhigayaa, usii tabar dhigayaa. Isbitaal hadduu tago la baadho, waxaa laleeyahay waxba ma hayo. Reerkooduna dee malaha markaa qur-aan saara iyo waxa may garanay. Ninkii muddo markuu xanuunsanaya 7 bilooda oo afartii biloodee hore marna wuu iska fiicnaa, marna waan caajisanahay buu lahaayoo guriguu kusoo meereysanayay. Saddexdii biloodee dambe laakiin caadi buu u xanuunsadayba, qof xanuunsanayo inuu xanuunsan yahay la garanayo, wax weyn ka qaldan yahay buu noqday. 7 bilood marka laga joogo xilliga wixii ninka la siinayo, oo hadduu ka dhamaadaba islaantii ay kolba usoo dhiibayso, oo ay tanina kolba islaantii lacag u geynayso, oo isbitaal ninka hadduu tagayna waxa ku dhacay la fahmi laya. Midda kale waxaan islaantu ay ku tiri ninka sii wax yar oo yar oo dee ilima qabataya cuntada loogu daraa, laakiin dhalo dhan baa lagu dhameeyey. Wiilkii maalin habeen buu seexday, subax ma istiri kici. Salwadii waxaan leeyahay Sihaamtii isagoo meyd bay aragtayba oo dhintay. Sidii wixii sixirkaa loogu waday, loogu waday, loogu waday, tabartii uga dhamaanaysa, uga dhamaanaysa, markii dambe wadnihii baa istaagay. Dee Sihaamtii way qayliday, reerkoodii bay wacday, ambulance bay wacday, wax kastaa la sameeyey. Reerkoodii markay yimaadeen way yaabeen, wiilka sikadiisuu ku dhintay, maxaa ku dhacay? Booliis bay xataa waceen, dhakhaatiir baa loo geeyey. Waxaa reerkoodii dheheen hana loo baadho, waan shakisannahay. Dadkay isla shaqayn jireen qaar ka mida, dadkii tartanka kula jiray, dadkii xaaskiisa, xataa cid kasta way ka shakeen. Reerkii waa la baadhay wiilkii, dhakhaatiirtii waxba fiican way ku sheegi waayeen. Waxay yidhahdeen wax yaroo jidhkiisa waxaa ku jira yaro sumow ah, laakiin waa wax aad u yaro, inuu yaro sumoobay baan u malaynaynaa. Dhakhaatiirtii waxaa la muxuu ku sumoobay? Waxaan ku sumoobay baan u malaynaynaa bay dhaheen cunto dhacday wax saas inuu cunay, sababtoo ah waxa suntee ninkan jidhkiisa ku jirtaa waa wax aad u yar, wax la dareemaya ma aha. Waxa la marka cunto dhacday wax inuu cunto kasoo cunay baa laga yaabaa. Sihaamtii baa la weydiiyey, marmar buu baxayo banaanka wax kasoo cunaa, laakiin markii ugu dambeysay meeshu wax kasoo cunay waxay tiri anigu ma garanayo. Gurigii baa la baadhay, rasiid ha laga baadho, bal meel wax kasoo cunay in la helo, maqaayad in la helo, waxba waa la waayey. Wiilkii waa la iska aasay, reerkiina way iska samreen, laakiin markii hore xataa Sihaamta way ka shakeen. Wiilkii marka la aasay kadib lacagtiisii iyo dhaxalkiisii baa la qaybsaday, Sihaamna qaybteedii baa la siiyey. Guriga hooyadeed iyo aabaheed bay iska aaday Sihaam, laakiin aabaheed wuu dhintay. Xilligaa Sihaam 7 sanay reer leedahay. Xilligaa Sihaam ay 7 sano reer leedahay, aabaheed wuu dhintay. Intay reerka lahayd buu aabaheed dhintay. Hooyadeedna xilligaa qof weyn bay noqoto, iska xanuunsanoo gurigii bay dee laakiin qayb ka degan tahay. Walaaladeed oo saddex wiiloo iyada ka waaweyn oo wada guursaday oo xaasas leh baa guriga markaa ku nool. Xaasaskii walaalaheed iyo iyadii hooyadeed baa gurigii ku noqday. Aabaheed iyo jeclaayo koolkoolin jireen ma joogo, hooyadeedna way iska xanuunsantahay, qof weyn bay noqotay. Wiilashanina gabadhan la dhashay weligoodba way necbaayeen, sababtoo ah aabaheed baa xadkabax u jeclaa. Way necbaayeen marka weligoodba gabadhan wiilashan may rabin, iyagoon ixtiraamayn oo xaasaskooda ayna ixtiraamayn oo gurigiiba si fiican aan loogala dhaqmaynin bay aragtay. Mar walba gabadh waxay ku calacali jirtay marka hooyadeed, walaaladay ima jeclaa, xaasaskooda igama celinayaan, ima ixtiraamayaan, soo walaashood ma ihi. Iska dulqaaday dhihi jirtay marka, iska samirano, hadda ma qaylqaylin karay, anaaba xanuunsane. Hooyadu markay wiilasha canaanatay tirahdo gabadha maadsaan ka daysaan walaashiin sama, waxay dhihi jireen way kibirsan tahay.
Aabaheed baa mayaca ka badiyey. Dee meesha aabaheed ma joogay, caadi guriga ha u joogto, way kibirsanta, waa wax mayacsani. Hadday xaasaskooda ku qaldamaan iyo haddii laga gardaran yahay, waxaasoo dhan uma jexinjexayaanba, sababtoo aabbaha gabadha si cadaalad darraa u jeclaa. Wiilashu marka waxayba rabaan inay ka jaraan intuu aabahood koolkoolin jiray. Gabadhii muddo markay joogtay gurigii, sanad ka yar, bay nin khadka iska barteen. Nin Qadar joogo, Qadariyaba isbarteen. Ninka wuxuu yidhi: 15 sana reer leehay, xaaskaygii anu wax caruur isuma aanan dhalin. Isbitaal markaan tagnayna cilada mar walba waxaa lagu sheegaa xaaskayga. Dee gabadh kalaan rabaa buhi aan guursado. Gabadhii waxay tiri: aniguna muddo yaroo sanad ka yar baan reer lahaa. Been bay u sheegtay, ninkaygii wuu iga dhintay. Kadibna waxay tiri: dee hadda guriga hooyaday iyo walaaladii baan iskala noolahay, dee guur baama iska rabaa aniga, xataa aan minyaro kuu noqdo. Ninka wuxuu yidhi marka: gabadhaydii weyneyd inaan furo ma rabo, waa gabadh wanaagsan oo fiican oo saa'id baan u jeclahay. Sababta aan gabadh labaad u guursanayo inay ilma ii dhashaan rabaa. Inayna ilma dhalayn weyba is og tahay, ma garanayo waxa waale. Waxay tiri: anaa ilma kuu dhaliyo, i guurso. Nin baa i guursaday, sanad baan isqabnay, wuu dhintay. Kadibna waxay tiri: dee aniguna sidaasaan garob ku ahay. 7 sano in la qabay, cilad inay qabto, iyadoo inayna hooyo noqon karin, waxay dhan ninka way ka qarisay. Ninkii baa yidhi marka: waan ku guursanaya, lacag baan kuu soo dirayaa, soo bax waddankayga, markaad iigu timaadaa isguursanaynaayo. Walaaladeed gabadhan ma jecla marka, dan kamale. Waxay tiri: nin baan guursanayaa, waan safrayaa, Qadar baan aadayaa, cirka aad bay dhehnadaa doonta, aday kuu taala, meeshaad rabta aad. Hooyadeed baa isku dayday inay celiso. Waxay tiri: maxageed ku aragtay gabadh nin guursanayso, safrayso? Ninkuma wuxuu yahay war ma haysid, isaga imowdhe, walaaladaa ha arkaan, ha lagaa barto, wuxuu yahay ha la ogaado. May, waxay tiri, ninkan waa isjecelna, waan heshiinaan, qof weyn baan, meelma yar baan ahay. Hooyadii gabadhii la hadal bay istiri, way maqli weyday. Hooyadii baa damcday inay wiilasha la hadashay, tirahdo: gabadhan maad la hadashaan? Waxay dheheen: gabadhan anaga waxba nagama gelin, hanagu wareerin, gabadhan waa qof weyn, dee meelma yarba, habana dhaafta, maba rabnay, gurigeeyba nagu cidhiidhiday, buuq iyo dacwad bayba naga badisay. Hooyadii way iska aamustay. Gabadhii way safartay, boorsooyinkeedii bay xidhxidhatay, halkaas iyo Qadar bay ka baxday. Ninkii bay u tagtay, airportku ninkii kasoo qaaday, waa la isguursaday. Walaaladeed dabcan soo wacay baan u malinayaa, u guuriyey. Markii gurigiisa ninku uu geeyeyba, saantuu guriga loo geynayeyba, yaa soo dhaweeyey, guriga ku qaabilay? Ninka xaaskiisa weyn. Ninka xaaskiisa weyn marka waa gabadh waxoogaa yaro weyn oo iyada Sihaam waxoogaa bay ka weyn tahay, ilaa 15 sano ninku qabay, wax caruuro umay dhalin, laakiin waa gabadh yar oo qurux badan oo quruxley, oo ninku siduu uga cabsanayana amarkeeda siduu u qaadanayo ee siduu uga cabsanaya waad yaabtaa, ayada bas amarkeeda ku shaqeeya. Ninkii iyo gabadhii ha isguursadaan. Muddo markay reer leeyihiin 6 bilooda, oo lixdaa bilood dee nolol fiican iskaga nooshahay, guriga gabadh baa ka caawisa hawsha, marmar bay cunto karisaa gabadhan xaaska weyn ihi, marmar Sihaan baa wax qabata, si caadi ay u wada nool yihiin. Muran iyo buuq iyo dagaal midna ma dhex marin. Gabadhan guriga la heeweyni gabadhan si fiican bay usoo dhaweysay, Sihaamna si fiican bay guriga ugu nooshahay. 6 bilood bay reer leeyihiin. Marka Sihaam uur way yeelan weyde. Ninkii wuxuu yidhi: isbitaal baan ku geynayaa. Dee uur maxaad u yeelan laadahay? Ani gabadha in ilma ii dhashaan rabaa, anu ilmaan sugaya, sugi la ahay, ilmo inaad ii dhashaan rabay. Oo waxay tiri: maha, isbitaal waan aadi doonaa, sugdee, hadda waan isku cusubnahay. Ee marmarsiiye keentay. Cabaar markuu joogay malaha wiig iyo meelahaasa buu haddana yidhi: isbitaal baan ku geynaya. Haddana marmarsiiye keentay. Wuu shakiyey ninkii. Wuxuu yidhi: gabadhan sababta ay mar walba isbitaalka u diidan tahay maxay tahay? Armay iyadoo dawooyinka ilmaha joojiyo cuntaa, maxaa qaldan? Maalin buu yidhi: inamari, meel baynu aadaynaa, mishwaar baan aadaynaa, inamari buu yidhi. Siduu usii wadan buu isbitaalka afka ka gelayayba. Hana la baadho un buu yidhi, aniga gabadhan baadhitaan baan u baahanahay. Maxay samayni? Dee waa la qabtay, isbitaalkii baa qasab lagu geeyey, waa la baadhay, jawaabtii baa soo baxday. Gabadhan waxaa la yidhi waaba mustaxiil inay ilmo dhashay hooyo noqoto. Ilaahay iyo amarkii iyo awoodaha Ilaahay hooyo way ku noqon kartaa, laakiin sida caadigii annaga intaan cilmigayaga aan naqaano iyo dhakhtarnimada iyadu waxay sheegaysaa inay gabadhani hooyo noqoto inay mustaxiil tahay. Ninkii de gabadhii waa ka fiiriyey, indhaha ku gubay. Inamarin burde, gurigeeni baynu aadaynaa. Gurigii baa la yimid. Saantii gurigii albaabka uga soo geliyey gabadhii, ninkii hatuma dee timaha intuu qabtay inbuu marra derbigaa ku dhuftay, marra derbigaa. Maxaad beenta iigu sheegtay? Khaa'imad yahay, munaafaqad yahay, maxaad beenta iigu sheegtay? Sheeg runta. Runtay u sheegtay. Waxay tiri: nin baan isqabnay muddo 7 sano ku dhawaada, ninkii wuu dhintay, isbitaal baan tagnay, ciladu waa anigaa la yiri gurigay. Wuxuu yiri marka: aniga maxaad beenta iigu sheegtay, odii khaa'intad lacagta iiga khasaarisay? Waxay tiri: gurigayaga hooyaday oo xanuunsanaysa basaa joogto, hooyadayna awood male, walaaladayna way i necab yihiin, xaasaskooduna way i dhibeen, maxay baa la igu sameeyey, sidanaa la igu yidhi, gurigayaga iyo noloshiisaa nacayo, noloshaa cidhiidhiga si aan uga baxaan rabay. Haa, anaad nolosha cidhiidhiga igaga bixi miya aad lacag iga cuni? Ninka gabadhii intuu tumay, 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 uu taleefankeedii iyo baasaboorkeediiba ka qaaday, uu meel kaga xidhay, mise uu gurigaba meel ka baxsan soo dhigtay unbuu gurigiina qufulay. Shaqaalaad ii noqonaysa. Uu furay, dee uu bartii ku furay. Markuu dilayo gabadhii waxay tiri isdifaac, way qayladay. Waxay tiri: iska kayfur, waa iska tegay, waddankaygii baan aadaya, maxaad ii dili? Ma jirto dha, lacag baad iga khasaarisay, lacagteedii ilaa aan kaa dhaliyo Wallaahi inaada tallaabasaan u gadinaynin. Waa ninkii miskiinka ahaa ee sumaysay, ay sixirtay inkaartiisii. Ninkii gabadhii intuu tumay lafaha ka jajabiyey buu baasaboorkeedii iyo taleefankeediiba horta ka qarsaday. Haddii xataa qofka taleefon laga qaato, muxuu ahaa, baasaboorkiisa, oo wadanku dee wadan dowladii nidaam la uu yahay, safaaradda wadankiisuu tegi karaayoo caawin karta. Meel laba ma tegi karta, gurigiina waa lagu qufulay. Xaaskiisiina wuxuu ku yidhi marna saas usii kormar, marna saa usoo kormar. Gabadhii shaqaalahii guriga joogtayna waa la fasaxay, aadaa shaqaalo noqonaysid unbaa layidhi. Ninka wuxuu yidhi 2 sano markaad ii shaqaysa, 2 sano ee lacagtii aad iga cunteed iga khasaarisay oo dhan kaasoo mantajiyo, markaas unbaan ku furay. Ilaan gabadha markuu guursanayay meher buu siiyey, lacagtii meherkii, laakiin waxay tiri dah intii ugu badnayd waxay reerkooda u dirtay ma ahane, dahab bay ku gadatay, dahabkiina wuu ka qaatay. Kay iyadu sii wadatay, wasiimkuu u gaday, hooyadeedkay u gaday iyo aabaheeday markay yarayd ay lahayd isagu kuu u gaday, meherkuu siiyey, kay ku gadatay, wixii oo dhan wuu ka wada qaatay. Feedhuhu ka jajabiyey, taleefonkii baasaboorkiina wuu ka qariyey, gurigiina waa lagu qufulay. Waxaa la bartaan baad shaqaale ka ahaane. Gabadhii dee hawada iftiinkaba waa laga qariyay. Meel hadday isagii xaaskiisu aadayaan, qol baa lagu qufuli, guriga dhana korkaa laga qufuli. Markuu isagu joogo intuu tumada subaxii wuu dili, aroortiina wuu dili, maqribkiina wuu dili, casarkiina wuu dili, guriga hawshiisa oo dhanna way qaban. Gabadhii ha silacdo oo ha saxariirto oo ha rafaado oo ninkii ha gumaysta, ha gumaysta. 2 sano kaamil markii la gumaysanay oo labadaas sano reerkoodii war uma hayso, taleefon iyo TV iyo noloshaas dhan waaba laga ilaaliyaaba. War uma hayso reerkoodii inay dhinteen, wax nool midna reerkii. Midda kale gabadhii may soo raadin, lagama daba imanin. Markii la waayey maxaa ku dhacay la isma odhan, danahooday iska qabsadeen. Hooyadeed wayba dhimatay markii iyada la gumaysanayay muddo ilaa 6 bilooda, oo iyadii hooyadeed 6 bilood aynan ismaqal. Si hooyadeed ulaad, war gabadhii ii waca, war gabadhii ii raadiya, war gabadhii, war gabadhii, maamadii way dhimatay. Wiilashiina gabadhan wayba necab yihiin, cuqdad bayba u qabaan, waxayba taagan yihiin aabaheen baa jeclaan jiray. Nacayb iyo masayr baa haya wiilasha ilaa aabihii oo dhintay. Gabadhii 2 sano oo kaamila ninkii markuu gumaysanayay guri uga xidhnayd, uu ciqaabayay, uu garaacayay, ee labadii sano u dhammaatay buu soo baxay yiri. Marka iyadoo maryaheedii ay xidhnayd keliya xidhan soo bax, wuxuu yidhi dan ma kuu tahay, tigidh ma kuu jaraa oo diyaaraddii waddankaaga ku geyn lahayd ma ku saaraa, baasaboorkaaga iyo taleefonkaagina waan ku siinayaa, laakiin wallaahi haddaad midig iyo bidix fiirisid ama aad safaaro tagtid ama aad isku dayda inaad idacweyso, dacwad marka la furo, ileen waad joogay waddanka, waad joogay, intaad idacweysa inaad iska tagto adoo maqan la idacweeye ma dhici kartee. Afka maalinkaad kala furto, wallahi wuxuu intaan ku jarjaro, hadda ku jarjaran icid kugu shubaa lagu waayey, gebigaagaba meelaad ka baxday. Tigidh buu usoo jaray, airport ku geeyey, wuxuu diyaaraddaas raac. Sidii bay gabadhii ku baxday, diyaaraddii ku raacday. Waddanka inuu ka saaro oo xataa waddanka uu ka bixiyo hubinayay, airport kuu geeyey. Gabadhii ayadoo dulaysan dee oo duruufaysan oo lasoo dilay oo 2 sano lagu shaqaysanayay oo hooyadada dhimatay aan warhayn oo balanbashay bay dib ugu soo noqotay reerkoodii. Reerkoodii markay saas u timid, qoyskoodii, midda kale lacaga qaraamaaduu bixiyey gabadha, fiisihii ay waddanka ku joogtay mar hore uu ka dhacay. Lacagihii qaraamaadka iyo wixii laga rabay oo dhan, oo qofku markuu waddanka joogay fiisuhu uu ka dhaco lacagaa lagu yeelanayaa ahaa ganaax camal, wixii oo dhan isagaa ka bixiyey. Tigidh goo ugu jaray. Marka way soo baxday, waddankeedii kusoo noqotay, gurigoodii bay timid. Rafaadka, duruufta, silaca waxa ka muuqda. Walaaladeed bay u timiday. Marka waxay tiri maxaa la iisoo raadin waayey, maxaa dhacay, hooyaday aaway? Waxaa la yidhi hooyadaadee 1 sano iyo 6 bilood ka hor bay hooyadaa dhimatay. Saasay hooyo kuugu tahay, xageed ku maqnayd, maxaad hooyadaa u ogaan weyday, maxaad noo soo wici weyday, maxaad usoo laaban weyday? Waxay tiri anima waxa igu dhacay baad ogtihiin, waa la iciqaabay, waa la igumaystay, waa la isilcay, waa lagugu sugay bay dheheen. Soo adumaada tegin, ninka lagaama baranin, kuumuu imanin. Soo adu intaad safartay oo diyaarad raacday nin waddankiisii jooga umaa tegin. Alla muxuu nin fiican ahaa, wuu mahadsan yahay. Walaaladeed gabadhii umaba jixinjixayaanba. Gabadhii markay ogaatay, awalba dee niyad jab iyo waxay usoo dhimatay mooraal xumo, ninkaasaa gumaystay oo 2 sano ciqaabay. Markay timid gurigoodiina hooyadeedoo 1 sano iyo 6 bilood ka hor dhimatay bay ogaatay. Waa la kaxeeyey, qabrigii hooyadeed baa la geeyey, way soo noqotay, gurigiiba iska joogi jirtay. Walaaladeed gabadhii way nacdo, iyaduna cuqdad bay u qaaday. Mar walba waxay dhihi jirtay marka dad xun baa tihiin, 2 sano baa la ii gumaysanaya oon guri ku xidhnaaye, maxaad markaad aniga i weydeen ii soo raadin weydeen? Oo maxaanu kaa raadsanaynaa baa la yidhi, annaga inaad gurigayaga ka maqnaatid baan rabnaaye, maxaan kaa raadsanaynaa? Ilmo yaro ciyaalaa tahay, aabaha baa ku koolkoolin jira adoo 30 sano jira, ilmo yariisa kaa dhigi jiro, dhabta ku saarsaari jiray. Aabahana wuu dhintay, hooyadaana way dhimatay. Guriga haddaad dhinac kaga noolaana kaga noolow, ila way la leedahay, guriga kama eri karaan. Haddaadan ku noolaanayna dee aday ku tallaaba la oradoo qashin qubka seexa haddaad doonto. Wiilashii saddexda ahaa hal mida oo gabadhii u jixinjixaya iyo hal mid oo ixtiraamaya iyo hal mid oo si fiican ula hadlaya ma leh. Xaasaskoodiina dee nimankanayba arkayaan say u dhaqmayaan, gabadhii way naceen. Nimankiina gabadhii way necab yihiin, xaasaskiina way naceen gabadhii. Waa la aflagaadaynaya, waxaa la shaqada guriga noo qabo, waa la maagayaa, waxbaa lagu samaynaya. Hadday dacwoto tirada hebelo xaaskaaga iga celi, Hebelo xaaskaaga saan itirna hana wareerinin baa laleeyahay, wax kibirsan baa tahay, aayar guriga ku noolow dee ama ka tag. Gabadhii markay aragtay weji xumada meesha u taala, meeshan meelaan lagu noolaan karin inay tahay, way iskaga soo guurtay. Guri yar oo basiida oo xaafadaha masaakiinta ku yaala oo dekiradiisu ay aada u hooseyso, istirmalaha kan unbaad ku noolaan kartaa, bay iska degtay. Gabadhii gurigii markay iska degtay, cabsi iyo waxbay dareentay mise way fikirtay, ma garanayo, shoog baa ku dhacay. Mar allaale hameenkii seexa markay istiraahdan bay waxay ku riyooni ninkii Wasiimhayo u yimid oo kule: "Maxaad ii dishay, Sihaam? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad ii dishay?" Gabadhii waxayba ku leedahayba: "Markaasaan ogaaday islaanta saaxiradii dhalada waxa ku jiray iisoo dhiibaysay sababkiisa inuu u dhintay Wasiim. Intii hore dhan ma ogeyn bay tiri, inuu iska dhintay baan u malaynay." Markiiba gabadhii khalkhashay oy seexan weyday, hurdo ka tagtay, hooyaad ka tagtay, silacday oy rafaaday, bay go'aansatay saldhigga booliska inay tagto. Waxay tiri: "Si damiirkaygu uu murtaax u noqdoon u nasto, waa inaan booliiska u tagaan, wax walba u sheegaa. Ninkayga anaa dilay, sun baan siiyey, laakiin sun uma malaynaynin, waxuu igu jeclaanayaan u malaynayay. Salwo mid la dhaho habaar qabtaa i waashay iyo islaan saaxirada, dembigaasaan galay, hala i maxkamadeeyo jeelka dhexdiisa bal inaan ku seexda." Gabadha hurdadii dhan way ka tagtay. Gurigan yaray seexatay bay ka baqaysay miyaa, ma garanay, waxbaa kulliga ku dhacay. Dee dhibaatana way ku dhacday oo nin baa soo dhibaateynay oo 2 sano gumaysanaya. Hooyadeedii aabaheed way dhinteen, walaaladeed weji fiican bay ka weyday, way iska fikirtay, caruur mayna dhalin, fikir baa adu ku dhacay gabadhii. Jeelka dhexdiisa bal inaan ku gam'a, waxay tiri, hala i maxkamadeeyo, marka la ixidho markaasuu damiirkaygu habi noqonaya. Gabadhii saldhig boolis bay tagtay, warkii oo dhan bay sheegtay. Waxaa lagu yidhi: "Salwo kaali noo gey." Marka iyo habartii saaxiradda ahayd. Salwo gurigeedii baa la tegay, Salwaa lasoo kaxeeyey. Salwaa la wado iyo Sihaam baa islaantii saaxiradda ahayd gurigeeda la tegay. Saaxiradiina waa lagu soo daray. Maxkamad baa saddexdoodiiba lasoo saaray. Sihaam waxay tiri: "Anuu ninkayga waxaan aan siinayo in lagu sumoobayo ma moodeynin. Markii la baadhayay ee jirkiisa iyo dhiiggiisa wax yaroo suna laga helayay ee lalahaa wax yar, yacni cunto dhacday, wax saas inuu cunay baan u malaynaynaa. Anaa wax cuntada ninka sanad ugu dari jiray," bay tiri, "7 bilood baan ugu dari jiray. Maalinba maalinka ka dambaysa wuu sii xanuunsanayay, awooddaa ka yaraanaysa, wuu sii daciifay ilaa uu dhintay ugu dambayn." Islaantii saaxiradda ahayd baa la waxaanaad ninka siisay muxuu ahaa? "Dee waxba ma siinin," bay tiri, "anuga wax uu ku jeclaanayuu ahaayo, maxay buu ahaa? Dee masixiroola run sheegi." Waxbay halkan ka dhaqaaqday aan loo joogin. Salwaa la qabtay. Marka Salwa waxaa lagu yidhi: "Islaantan waxaan lacag bay ku qaadanaysaa, ama sun ha noqdo ama sixir ha noqdee." Middan laleeyahay Sihaamee doqonta ahna waxay islahayd: "Ninkaaga waxaan markaad siisid ha ku jeclaado, adiga waxaa la faa'iidada kuugu jirta maxay tahay? Intaad Sihaam kaxaysay inaad saaxiradda u geyso maxaad ka faa'iidaysaa?" Ilaan Sihaam intaasoo maalmood bay tashkiilinaysay. "Islaam baan kuu geynayaa, wax walba iyadaa kuu sheegaysa, ma nin baa la aaminaa, miyaad iska fadhiyaysaa uun, waa lagaa korguuri rabaa, waa lagaa kordareerayaa," say u lahayd bay u geysay. Sihaam maxay tirina? Salwa maxay tiri? Sadma maa bacdahaa sadma. "Lacag baan ku qaataa," bay tiri, "ana gabdhaha inaan soo dagoon, soo kaxeeyo, soo tashkiiliyo oon islaantan u keeno, lacag baan ku qaataa." Qof kasta oo ay keento oo islaantan u keento, Salwadu commission bay ku leedahay. Hadday keento bishan shan gabdhood, shan ruux lacagtood bay qaadanaysaa. Hadday keento dhowr iyo toban ruux, dhowr iyo tobankaa ruuxba lacag bay ku leedahay. Hadday keento hal qof, laba qof, inta qof ay keento lacagtoodii islaantan ku leedahay. Qof kasta lacagta uu bixinayo commission ku leedahay iyadu. Midda kale, qofka iyadaa marka hore lasoo sheekaysanaysa, sirihiisa iyo afaarihiisa iyo arrimihiisay soo ogaanaysaa. Islaantay u imani, warkii oo dhan bay ku dhuri. Islaantii oo ruuxa warkiisii oo dhan haysa bay haddana ruuxii u tegi, way soo kaxayni, halkanay keeni. Qofkii meeshan markuu saas u yimaado waxay leedahay: "Soo halkaa iyo halkaa ma deganid? Soo casarkii laguhu kuma xanuunaan? Soo madax fiidkii kuma xanuuno? Soo cunto markaad cuntid saas ma noqotid? Soo ninkaagu halkaa iyo halkaa kama shaqeeyo? Soo gaadhi noocaasa ma wato? Soo intaasoo qof kulama dhalan?" Wax qofka arrimihiisa khaaskaa unbay u sheegay, way u sheegay ruuxii. Khalaas, wuxuu leeyahay islaantan waaba caalimulqayba malaha, wuu aaminiba ruuxii. Islaanta warkeedii ma aaminay. Wax alaale waxay tiraa samey unbuu sameynay, lacagtay tiraada keen unbuu keeni. Ay Salwa lacag kastoo la keenaya iyadu commission bay ku leedahayba. Sababtay dadka usoo tashkiilinaysaba waaba intaas. Gabadhii ahayd Sihaam maxkamadda dhexdeedin bay ku qaracday dee xaqiiqadii markay ogaatay. "Alla Salway, cadaabkii lagu gee, ninkaygii baad iga dishay, gurigaygii baad iga dumisay, masiiba Alla kugu rid, ilaan lacag baa meesha kuugu jirtay." Xilli dee xeedhiya fuldhaan kala dhaceen bay waxay ku leedahay Sihaam: "Waxaan isweydiiyey sababta Salwa ay waxaanoo dhan iigu qabanaysay. Naa ninka ogow, naa ninka soo ogow, naa ninka telefoonkiisa baadh, naa ninka gaadhigiisa baadh." Waxay tiri: "Wax hadda unbaan isleeyahay gabadha maxay ka faa'iidaysay?" Markaa maa isdhahed maad markaa fikirtid. Labadoodii saddexdoodii dumarka ahaa 45 sana lagu xukumay. Mid waxay keentay sun, midna suntii bay ninkeeda siisay.
Midna ninka in sunta la siiyey sabab u ahayd oo gabadhii saaxiradda u geysay. Saaxiradda waxay tiri wax sun ma ahayn. Salwana waxay tiri waxaan inuu sun yahay ma moodeyn. Sihaamna waxay tiri waxaan ninku inuu igu jeclaanayaan u malaynaya, inuu ku dhimanayo uma malaynayn. Saddexdooda 45 sana lagu xukumay, waa loo kala qaybiyey. Marka 15 sana mid walba lagu xukumay. Xabsiga hadda si fiican ugu sheekaystaa la inuu waxaas sun ahaa iyo inuuna ahayn. 15 sano kadib baad ka jawaabi doontaa. Ana isla gala xabsiga. Saddexdoodiiba min 15 sana loo jar xabsiga, saas loogu guray. Ninkii miskiinkaana dee sidaasuu ku dhintay. Qisadan haddaba maxaynu ka baranaynaa inagu? Qiso walba waxbaa laga bartaa oo laga faa'iidaa. Qisadan saddex shay baynu ka faa'iideynaa. Shayga koowaad, qofka hadduu sameeyo wax shirki iyo Alle ka fogaanshiyo ah ama sixir ah ama dil oo qof islaama uu dilo, aakharana cadaab, adduunyadana cidhiidhi iyo cidhib xumo ku noolaanaya, waayo silac iyo rafaad iyo dhibaato iyo fikir iyo dhulka u dhaqdhaqaaqayo, derbiyada u khakhaayirayo. Qofku markuu yahay qof dhiig islaam ku maqan yahay, si raaxale adduunka uma joogayo, aakharana cadaab baa uga horeeya, walciyaadu billaah. Arrinta labaad aynu ka baranaynaa waxay tahay weligaa iyo Allaha qof sixiroole iyo qof wax sheeg sheegaya inaada aaminin. Seed ku aamini qof bini aadan oo adoo kale oo kaa sii liita weli? Adiga shanta jeer maalinkii tukanaya ee soomaya ee Ilaahay caabudaya ee mu'minka haba waxba ma ogaan kartide. Ruux bini aadanoo meel iska jooga wuxuu maagan yahay iyo wuxuu ku fikiraya ma ogaan kartid. Iskaba dhaaf ruux aadan aqoonin oo kaa maqane, ka ku hortaaganaysaa kuu soo eegaya, wuxuu ku fikiraya aada garan karin. Ilaahay unbaa garan kara. Qof xunoo faasiqoo shaydaan la shaqaysanaya oo sixiroolahon salaadba tukanin oo Ilaahay mar hore ka go'ay oo kufriya, siduu ku ogaan karaa wuxuu ninkaagu ku fikirayo? Marka ma majnuun baa tahay adigu? Dadka noocaasoo kale inaan la aaminin baa laga baranayaa sheekadan, sababtoo islaam walba iyo oday walba wax sheegsheegayo aad aragtid, boqolaalan qof baa magaalada u joogo dadka sirahooda usoo aruuriya. Siro loo keenay oo uu hayo oo uu og yahay unbuu hadhow soo saas ma tihid, soo halkaa ma tagtid, soo halkaa kama soo baxdid, soo halkaas kuma xanuunta unbuu kuleeyahay. Adigana haa haa haa, waad iska aamine. Arrinka saddexaad aynu ka baranaynaa sheekadan wuxuu yahay carruurta inaan la kala jeclaanin oo cadaalad darro aan loo samaynin. Gabadhan la yidhahdo Sihaam, aabaheed iyo hooyadeed baa si xadka baxa u jeclaa, khaasatan aabaheed. Wiilashu gabadha minyaraantoodiiba way necbaayeen. Iyagoo neceb unbay koreen oy caqliyaysteen oo cuqdad gabadha u haya. Aabbihii hooyadii markay dhinteen, gabadhii gurigii si raaxale way ugu noolaan weydayba. Markay tiri nin baan guursanayaayoo Khaliijka Carabtaan aadaya, ha aadina, ninku ha kuu yimaado may dhihin. Ninku yuu yahay aan kaa ogaano, aan baadhno, aan baranno, muxuu qabtaa, muxuu ka samaysay, midna may dhihinba. Gabadhii oo lasoo gumaystay oo la silciyey baa 2 sano kadib soo noqotay. 2 sanay maqnayd gabadhaas uu ninkaasi guri ku haystay. Taleefonna may haysan, waxba meelay reerkooda kala soo xidhiidhaba may haysan. Markay waayeen may raadinin. 2 sanay walaashood ka maqnayd, may raadinin. Maxay u raadin waayeen? Maba rabaanba dee, walaashooda dhanba ma rabaan. Markay soo noqotayna mayna weji fiican ku qaabilin. Wiilashu sida xun ay walaashood ula dhaqmayaan xaasaskii markay arkeenna, gabadhii dee waa la wada nacay, gurigii dhan baa laga nacay. Gabadhii markay is aragtay guriga dhan in laga nacay bay iskaga gurtay, xaafadaha masaakiinta iska degtay. Markii dambena waa tii seexan weyday, iyadoo saldhigga booliska isgeysay. Caruurta marka inaan la kala jeclaanin oon cadaalad darro wax la idhaahdo la samaynin, ilmahaaga inaad sintid, wada jeclaatid. Ilmaha xataa laga yaaba mid inaad si gaara u yara jeceshahay, adigu qalbiga ku haysa, marnaba ha u muujin ilmaha inaad mid si gaara u jeceshahay. Ilmaha adigu aad sida gaarka u jeceshahay, carruurta kaloo dhan way nacayaan. Kow, ilmaha midda kale sida gaarka loo jecel yahay, xaqdarrada la siinayo, sida cadaalad darrada isaga gaarka loo koolkoolinayo, ilmo xunoo liito carruurtoo dhan ka wada xun buu noqonaya. Waaba wax la taariikheeyeyba. Ilma hadday waalidku jeclaadaan, ilmaha reerka dhan qofka ugu xun buu noqdaa. Waxaa wanaagsan marka ilmahaaga adigu Ilaahay baa ku siiyey, midna adigu jeebkaaga kamaad keensan, midna calaa raaxadaada iyo iraadadaada kumaad keensan. Mid kasta waa hadiyad Ilaahay ku siiyey. Ilaahay uga mahad celi, si simana wax ugu qabo. Haddaad meel geynayso wada gee, haddaad hadiyad u keenayso u wada keen, haddaad hadal fiican wada odhanayso wada dheh. Hadduu midi madax adag yahay, uu dhib badan yahay, uu muran badan yahay, uu kugu soo afcelini, uu ducee: Ilaahu soo haday, Ilaahu iyo cabiidi dheh. Cabiidinta Ilaahay baa haya, ma og tahay? Addoon kasta Ilaahay baa qalbigiisa maamula. Ilaahow iyo cabiidi dheh. Laakiin haddaad ilmaha midna ku tiraad caasi baa tahay, balaayo madaxweynoo dhaga adagoo inkaar qabo, habaar qabo, maxayo qumayo sidan, midna haa cadde qurux alla gabadhayda sharaf leey alla aad dhahd, kii kaloo maqla ilmahan la ammaanayo kaa kalaa nacaya, kan la ammaanayo la koolkoolinaya la nacaya, kulligood way nacayaan carruurta dhan. Marka carruurta in la kala jeclaado ma aha. Qisada Sihaam marka carruurta la kala jeclaado ciqaabtiya dhibka ay leedahay baynu ka baranaynaa. Halkaa markay maraysa sheekada, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca asalaama.